Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooroon: murashaxow qabashada kursi qaran qabanqaabo qabiili ah kuma qaabsamo. Wararkii ugu dambeeyey ololaha doorashada iyo halka la kala marayo xog cusub ayaan idiin haynaa. Guddiga doorashada madaxweynaha oo fariin u diray murashaxiinta, taliiska booliiska Soomaaliya oo bandow ku soo rogay Muqdisho, iyo Midowda Yurub oo dharbaaxa ay Ruushka la rabeen dhabankooda ku dhuftay. Maxaa dhacay? Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka Mey sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, hankaagu reer hebel ha dhaafo. Dalka Singabuur hilaadii 1965-kii waxa uu ka mid ahaa dalalka loo yaqaana dunida saddexaad ee saboolka ah. Waxa uu dhinaca GDP da kala sinaa Tanzaniya. Kishore Mahbubani oo ah diblomaasi sare iyo aqoon-yahan u dhashay dalka Singabuur ayaana ka sheekeeyey sida isaga oo arday xanaano ah 1965-kii iyo hadda uu yahay diblomaasi ruugcadaa ah dalkiisa uga soo kacay dunida saddexaad oo uu uga mid noqday dunida koowaad. Waraysi uu bixiyey ayuu uga faallooday sida madaxweynihii dalkaasi horumarkiisa buddigaha u ahaa ee Lee Kuan Yew ula dagaalamay musuq maasuqa. Waxa uu sheegay in Master Lee adeegsaday waxa uu ugu yeeray MPH, oo ah ereyo Ingiriisa oo la soo gaabiyey. Meritocracy waxaa loola jeedaa in shaqada loo dhiibo qofka ugu mudan ee aqoonteeda iyo kartideeda leh. Pragmatism oo iyadana ku saabsan in la adeegsado waxa markaasi la jaanqaadaya xaaladda dalka iyo dadka, tusaale nidaamka dhaqaale ee hantigoosadka ah iyo hanti wadaagga ee ay ku kala dhaqmayeen labadii isbahaysi ee reer galbeedka iyo Midowda Sofiyeeti. Master Lee Kuan Yew waxa uu mid walba ka qaatay waxa u shaqaynaya. Waxaa halkudhig u ahaa: macno ma leh in bisaddu madow tahay iyo inay caddahay mar haddii ay qabanayso jiirka. Haddaba waa ereyga daacadnimo dulucda hadalkayga. Master Mahbubani waxa uu ereyga honesty ku sheegay midka ugu adag in la dhaqangeliyo. Hoggaanka dalka waa in ay ka run sheegaan habdhaqankooda. Tusaale, dalalka dunida saddexaad marka ay sheegayaan in ay la dagaalamayaan musuqa, waxa ay xirxiraan dadka hoose sida agaasimayaasha iyo kuwa ka sii hooseeya. Arki maysid wasiir maxkamad la soo taagay musuq maasuq daraaddeed, sida uu sheegay Mahbubani, isaga oo hoga tusaalaynaya heerka uu Master Lee ka joogay ka runsheegidda dagaalka oo ku ciribtirayay musuqa. Ayuu tibaaxay in nin wasiir ku-xigeen ka ahaa wasaaradda maaliyadda ee Singabuur dalxiis u raacay nin ganacsado ahaa. Wasiirka qarashka ku baxay waxaa dabaray ganacsadaha. Markii uu soo laabtay Master Lee Kuan waxa uu ka qaaday xilkii, xabsigana waa loo taxaabay. Wasiirka oo ku andacooday in uusan lacagta dowladda adeegsan ayaa loo sheegay in ganacsade wax ka bixiya ay tahay musuq maasuq weyn oo keenaya inuu isna hadhow ganacsadahaasi ugu ixsaamo qaab tooxsi ah. His Excellency Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Deni waxaa u tanaasulay, sida aan xogta ku hayo, siyaasiyiin badan oo reerkiisa ah sida Cumar Cabdirashiid. Ma hubo in ganacsatada Majeerteen dhaqaale olole ay siiyeen. Sida aan shalay idiin sheegay, arrinta hogaamiyaha xisbiga Wadajir waa bannaanyaal. Ganacsatada ciddiisa Habargidir ayaa dhaqaalo olole siiyey. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa si reernimo ah ugu tanaasulay. Dabcan malihii Deni iyo Cabdiraxmaan ayay arrintani gaar u tahay. Ha yeeshee mas-uul doonaya xil qaran ma habboon tahay in uu yaa reer hebeley wax ku raadiyo? Mayaa Soomaali ahay ayuu ka quustay Deni oo isna sidaas ah iyo kuwa kale oo aan bannaanka la imaan waa isla nuucaas. Maxaa si gaar ah Cabdiraxmaan tusaale ugu soo qaatay aniga oo xusay inuu keligii arrintani ku ahayn? Haddana waxaa ceeb ah in qabiilka la ood jabiyo, saxaafadda lala yimaada ganacsato reer hebel ah iyo reer qansax ah ayaa dowladda dhisanaya. Ma musuq maasuq ka weyn ayaa jira ganacsato beel ah oo rabta in ay qaran u doorato madaxweyne heybtooda ah? Waa tahay, ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa galay maalintii ugu dambeysay ka hor doorashada oo dhacaysa berri oo Axad ah. Waxaa xoogaystay dadaalka ay wadaan murashaxiinta ee ay ku raadinayaan codadka xildhibaanada, iyadoo xildhibaanaduna ay isku marayaan murashaxiinta ugu xooggan.
Oo marba ay taagan yihiin xarunta ololaha ee murashax gaar ah. Arrintan yaabka leh ayaa ah in ilaa iyo hadda uusan jirin murashax bixiyey lacag sidii horay caadada u ahayd, balse waxa ay u badan tahay in haddiiba la bixinayo inay noqoto caawa. Sida ay ilaa iyo hadda wax u socdaan, waxaa loolanka ku horreeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo saacadihii ugu dambeeyey ay u jabeen xildhibaano ka soo jeeda Somaliland iyo Koonfur Galbeed, halka uu horay u haystay inta badan xildhibaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Ka sokow Xasan Sheekh, murashaxiinta kale ee la filaya in ay wareegga koowaad ka soo gudbaan ayaa ah Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Siciid Deni. Waxaa sii dhimanaysa rajada Xasan Cali Kheyre, oo xildhibaano badan ay u arkaan inaan hoggaanka dalka lagu aamini karin markii la eego diiwaankiisa ra'iisul wasaarnimo. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in ay u badan tahay in ay wareegga ugu dambeeya doorashada isku soo wajahaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, amaba Xasan Sheekh iyo Farmaajo, haddii aanay wax isbedelin saacadaha ugu dambeeya. Inkasta oo Siciid Deni rumaysan yahay in uu ku soo gudbi doono wareegga koowaad, haddana xogta aynu helnay ayaa sheegaysaa in uusan rajo ka qabin xilka madaxweynaha, islamarkaana ujeedkiisa ugu weyn uu yahay inuu codkiisa wareegga koowaad ku gorgortamo isagoo raadinaya xilka madaxweynaha. Deni ayaa la rumaysan yahay in uu taageeri doono madaxweyne Xasan Sheekh oo ay aad isugu dhow yihiin. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa dad badani ay rumaysan yihiin inuu guulaysan karo haddii uu ka soo gudbo wareegga koowaad, islamarkaana uu noqdo mid ka mida saddexda murashax ee ugu codadka badan. Si kastaba, Shariif ayaa laga cabsi qabaa inuu galo kaalinta afaraad, taasi oo ku qasbi karta inuu haro. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la filayaa inuu wareegga koowaad galo kaalinta koowaad amaba labaad, waxaana la saadaalinayaa inuu ka adkaan karo murashaxiinta kale ee dhan markii laga reeba Shariif, oo la sheegay in haddii ay isku haraan uu halis wajihi karo. Xaaladda ayaa ah mid saacadba saacadda ka dambaysa sii yeelanaysa xamaasad, waxaana mar kasta abuurmaysa isbahaysyo cusub, taasi oo xaaladda si deg deg ah u beddeli karta. Guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha ayaana war cusub ka soo saaray doorashada hogaanka dalka oo beri ka qabsoomaysa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay guddiga ayaa waxaa fariintani loogu diray xubnaha murashaxiinta ah, iyadoo oo laga dalbaday in murashax kastaahi uu soo gudbiyo qof wakiil uga ah tirinta codadka doorashada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan murashaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa laga codsanayaa in ay ka soo jawaabaan codsiga guddiga doorashada madaxweynaha oo ah in murashax kastaahi uu soo gudbiyo xubinta u tirinaysa codadka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga. Sidoo kale guddiga ayaa u qabtay murashaxiinta in ay ku soo gudbiyaan ilaa iyo 12-ka ee caawa saqda dhexe, haddii kale aysan u suurtagelin in hoolka u yimaado qofka wakiilka ah. Murashaxiinta ku soo gudbin waayo wakhtiga loo qabtay uma suurtageli doonto inuu hoolka doorashada soo galo qofka la socda. Fiiro gaar ah, wakhtiga kama dambaysta ah ee soo gudbinta magacyada waa saqda dhexe ee caawa, ayaa mar kale lagu yidhi. Dhanka kalena, taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaana shaaca ka qaaday in laga bilaabo 9-ka fiidnimo ee caawa bandow lagu soo rogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo ku ekaan doona aroorta hore ee Isniinta. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdi Fatax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaana fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna ugu baaqay in ay deganaan muujiyaan islamarkaana ay dulqaataan inta ay dhacayso doorashada madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday in ay soo adeegtaan galabta, islamarkaana ay guryahooda ku nagaadaan inta ay xiran yihiin waddooyinka. Shacabka ha adeegtaan xilli hore, magaalada Muqdisho waa bandow laga bilaabo caawa 3da saac ilaa iyo 6da amaba 12-ka subaxnimo ee Isniinta, ayuu yidhi afhayeenka. Cabdifataax Aadan Xasan ayaa intaasi ku daray in ciidamada ammaanka la geliyey heegan buuxa, islamarkaana ay adkeyn doonaan ammaanka inta ay socoto doorashada sida uu qorshuhu yahay. Doorashada madaxweynaha ayaana dhacaysa berri oo Axad ah, kuna beegan 15-ka bisha May, iyada oo loolan adag loo geli doono xilka madaxweynaha. Magaalada Muqdisho ayaana haatan laga dareemaya dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan doorashada madaxweynaha ee berri ka dhacaysa caasimadda. Ugu dambeynna, guud ahaan dalalka Midowda Yurub ayaa waxaa ku dhuftay sicir barar uu sababay cunaqabataynta faraha badan ee ay saareen Ruushka, walow ay dalalku sii kala daran yihiin markii la isu eego sida ay dalalku u kala horumarsan yihiin. Tusaale ahaan, Griiga oo ka mid ah dalalka ugu saboolsan Midowda Yurub oo sicir bararku 8.9% marayay Abril ayaa bishani Maaj gaadhay 10.2%, waana kii ugu darnaa tan iyo 1994-kii, sida ku catira koobka hay-adda Griiga ee Hellenic ay sheegtay. Kororka ugu badani ayaana laga diiwaan geliyey qiimaha gaaska dabiiciga ah oo 122.6%, korontada ayaana ah 88.8%, shidaalka naaftada kululaynta loo adeegsado 65.1% ayuu gaaray, saliidaha garaasada ah 29% iyo shidaalka adkaha ah 5.3%. Cuntada ayaana sidoo kale kor u kacday qiimo ahaan, gaar ahaana qiimaha saliidda iyo dufanka ayaana kor u kacay 22%, hilibka 14.1% iyo qudaarta 13.8%. Wax soo saarka caanaha iyo ukunta ayaana kor u kacday 11.7%, halka qiimaha rootiga iyo badarku uu kordhay 10%. Qiimaha miraha cusub iyo weliba xitaa kafeyga amaba bunka, kookaha iyo weliba caleenta shaaxa ayaana korortay 7.3%. Markii laga yimaado tan, gaadiidka, hoyga, maqaayadaha, baabuurta iyo xitaa tikidhada shineemooyinka ayaana sidoo kale muujiyey qiimo koror heer kala duwan leh oo baaxad leh. Sicir bararka ayaana kor u dhaafay laba jibaar 10%. Griigu waxa uu noqday waddankii sagaalaad ee aagga Midowda Yurub kaasoo sicir bararka rasmiga ahi uu gaaray laba lambar kadib Bulgaria, Slovakia, Netherlands, Czech Republic, Latvia, Lithuania iyo Estonia. Guud ahaanse markii la celceliyo sicir bararka guud ee Midowda Yurub waxa uu taagan yahay meel macquul ah, wuuse kordhayey saddexdii sannadood ee tegey oo 2.6% ayuu ahaa 2021-kii, balse haatan waxa uu 2022-ka maraya 3.9%. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxayn kaga tegaynaa guli gobonimo.